Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, kaasoo u dhexeeyey ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Dayniile, ayaa saakay waaxda Ciise Cabdi waxay ku dileen laba nin oo hubeysan oo ka tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay dilaan askar kale. War ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka ay ku guuleysteen inay dilaan laba nin oo ka tirsanaa amniyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen in booliisku ay qorsheynayeen inay dilaan laba askari oo ka tirsan ciidanka booliiska. War ka soo baxay ayaa lagu sheegay in weerarkan uu dhaawac ka soo gaaray hal askari oo ka tirsanaa ciidanka, waxa ayna intaa ku dareen in ciidamada ay gacanta ku hayaan meydadka raggii hubeysnaa iyo hubkii ay wateen. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada kontaroolada guurguura ee ka howlgala caasimadda, ayaa saakay degmada Dayniile waaxda Ciise Cabdi ku toogtay laba nin oo khawaarij ah kuna hubeysnaa bastoolado oo ay doonayeen inay dilaan ciidamo howlgal ku jiray. Waxaa ku dhaawacmay howlgalkan lagu qaarijiyey labada nin askari ka tirsan ciidanka booliiska oo ka mid ahaa ciidamadii ku guuleystay soo afjaridda dhagartii ay maleegayeen khawaarijta, waxaana gacanta lagu hayaa bastooladihii, waxaana socda baaris, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii xaafadan Ciise Cabdi ee degmada Dayniile lagu dilay laba askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay, xaaladaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid degan, waxaana howlgallo ka waday ciidanka booliiska iyo kuwa NISA ee ka howlgala gudaha caasimadda. Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliiska iyo kuwa NISA ayaa isla toddobaadkan waxay kulan ka yeesheen sidii loo dardargelin lahaa amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.